Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland ay yimaadaan arday caalamiya. Hawsha tan waxaanu ku jirnay 3 sano.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn loogu sameeyey laba arday oo ka yimid dalka Finland amase qaaradda Yurub, Somalilandna u yimi si ay waxbarashadooda ugu qaataan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee arday ay Somaliland u yimaadaan ugana yimaadaan qaaradda Yurub si ay waxbarashadooda ugu qaataan Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Tallaabadan taariikhiga ayaa waxaa iska kaashaday jaamacadda Joensuu ee dalka Finland iyo sidoo kale Machadka Caafimaadka Hargeysa oo kaashanaya SSA oo ka jira dalka Finland, islamarkaasina ay leeyihiin jahliyadda Somaliland. Ugu horeyn, soo dhoweynta maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey labadaasi arday waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka SSA, Doctor Maxamed Caydiid Cilmi oo loo yaqaano Doctor Caydiid, iyo sidoo kale Nimco Mursal Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee Machadka Caafimaadka ee magaalada Hargeysa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay lagu mahadiyo. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland ay yimaadaan arday caalamiya oo ka timid dalka Finland, magaalada Joensuu, jaamacadda loo yaqaano Applied Science of Technology ee North Karelia amaba Waqooyiga Karelia. Hawsha tan waxaanu ku jirnay 3 sano, anigoo ah guddoomiyaha Somalilanderka ah ee dadka Finishka ah ee halkaa jooga. Waxaa hawshaas magacayga la yidhaahdo Dr. Maxamed Caydiid Cilmi ama Dr. Caydiid. Hawsha iyada ah waxay kala soo shaqeeyey dhowr qof uu ka mid yahay Dr. Cabdilqaadir Casaani, Tuuliki Xasanen Casaani. Hawshaas 3 sanaan soo wadnay. Waa Ilaahay mahadii maanta ardayda ugu horreysay inay soo gaadho dalka kan Somaliland, magaalada Hargeysa oo halkan nala taagan yihiin. Taasina waa arrin taariikhi ah oo lagu qori doono taariikhda dalkan Somaliland, inay arday caalami u soo hiloobaan oo u yimaadaan oo dalkan wax ka bartaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah instituutka caafimaadka ee Hargeysa hawshaas inay xulkeedu qaaday.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin Somaliland aad arkayso, maasha Allah, in xataa dadkii inagu aamineen caruurahoogii oo wax laga baranayo. Caruur baynu diraa, laakiin maanta waxaa inoo yimi laba hablood oo ka tirsan bahda caafimaadka ah, rabana in ay halkan wax ka bartaan oo ay ka bartaan iskuulka Machadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa, Hargeysa School of Health Science, ay ka bartaan oo ay practicumka iyo theorygaba, especially practicumka, ka bartaan noogu yimi. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Taasi waxay ina siinaysaa fursad qaali ah oo aynu caruurteennana ku diro, macallimiinteenna ku diro, isdhex gallo. Waxa weeyaan waa fursad inoo furantay. Waxa weeyaan waxa kale magaceenna iyo waddankeennaba kor bay u qaadaysaa. Waxaan ku soo xidhayaa ama aan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Hargeysa, Somaliland iyo iskuulkan taariikhiga ah ee 93-ka sano jira, la aasaasay 1930-kii, Ingiriisku aasaasay, ilaa alaankanna soo saara dadka shaqaalaha ugu badan waddanka.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo madax kale oo ka qayb qaatay soo dhoweynta labadani arday ee ka socday jaamacadda Joensuu ee dalka Finland, islamarkaasina lagu wado inay waxbarashadooda ku qaataan markii ugu horreysay arday ka yimid qaaradda Yurub magaalada Hargeysa.
Arrintan aan maanta wadno waa arrin uguba. 30-kii sano waa markii ugu horreysay ee waddan horu maray uu garto inaynu isweydaarsanno waxbarashada ardayda iyo aqoontaba. Marka firqaddan imika inoo timi waa firqaddii ugu horreysay, waanay socon doontaa, waana wax ka dhex bilaabmay labadeenna waddan ee Finland iyo the Republic of Somaliland. Waxaan leeyahay waa guul, waa guul. Iskuulkeennana waa u guul, waddankeennana waa u guul, waddanka Finlandna waa u guul.
Markii ugu horreysay ee laba dal ardayda isdhaafsadaan, waa markii ugu horreysay Somaliland Ee caruurtoodii dal adduunyada kuwa horumaray nagu aaminaan, idhaahdaan wax soo bara. Markii hore innagaa u tegi jirnay. Markaa waxaa laga gartaa Somaliland xagga horumarkay ka gaadhay, xagga dowladeed iyo xagga siyaasadeed iyo si waloo la aaminay maanta Somaliland in laynagu soo aamino. Waxaan leeyahay dowladda Finland waa ku mahadsantihiin, weliba jaamacadda inagu soo aamintay.
From Finland. I'm a student of nursing at University of Applied Science, and I'm so glad to be here and to come here. And very special thanks to Somaliland government and universities government.
Nimeni on Hadia Jaamak, olen Karelia ammattikorkeakoulusta. Oli ilo tulla tänään Somaliland Hargeisa harjoittelemaan perhehoitotyön ja ilo tulla tänne oppimaan Somaliland perhehoitotyöstä ja on ilo tuoda tieto tänne ja tieto ottaa täältä. Olen tosi kiitollinen, että Kirsi Tanskanen on kannustanut meitä tulla tänne, kannustanut meitä tähän koko matkaan.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.